Golaha sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in taliyihii waddanka Bakistan ee dhexdhexaadyaha ahaa uu Iiraan usoo gudbiyey hindise cusub oo dowladda Maraykanka ay Iiraan usoo gudbisay markii uu booqashada ku yimid Tahraan. Weli Iiraan waxa ay ka baarandegaysaa, ayaa bayaanka lagu yiri, hindisaha uu Maraykanku soo jeediyey. Faahfaahinta la xiriirta hindisahaasi daboolka lagama qaadin. Golaha sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya Iiraan weli kama aysan jawaabin fariinta Maraykanka ka timid. Wadahadallo dheeraada ayaa loo baahnaan doonaa in dowladda Maraykanka lala yeesho si ay Maraykanka oga tagto ama isaga dayso dalabaadka joogtada ah ay sameynayso, xaqiiqada dhulka ka jirtana ay tahay inay la jaan qaado hadday tahay xukuumadda Maraykanka. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in Iiraan ay si weyn gacanta ugu hayso una maareynayso marinka Hormuus ilaa iyo dagaalka inta uu si buuxda u dhammaanayo, nabad buuxdana laga gaarayo gobolka Bariga Dhexe. Intaas waxaa lagu daray Iiraan waxa ay khidmad ka qaadi doontaa maraakiibta maraya marinka Hormuus. Golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan ayaa waxaa kaloo uu xusayaa inay u tixgelinayaan godoominta Maraykanka uu sheeganayo inuu kusoo rogay waddanka Iiraan in ay xadgudub ku tahay xabajoojintii kumeel gaarka ahayd, marinka Hormuusna inaan dib loo furi doonin ilaa iyo inta xanibaadaas uu Maraykanka qaadayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya Iiraan in ay xirfad cayaareyso markii ay dib u xirtay marinka Hormuus maanta. Dowladda Maraykankuna wadahadal ayay weli kula jirtaa waddanka Iiraan, waa sida madaxweynaha Maraykanka hadalka u dhigayo. Macluumaad dheeraada ayaan heli doonaa saacadaha soo socda, waa siduu hadalka u dhigaya. Isagoo warfideenada kula hadlaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in wadahadalka ay Iiraan kula jiraan uu si wanaagsan u shaqeynayo marka laga gudbo in maanta la xiray marinka Hormuus. Iiraan waa la hadlaynaa, ayuu ku celceliyey. Waxaan haynaa, buu yidhi, macluumaad in aan heli doono maanta saacadaha soo socda ee dambe. Trump ayaa sidoo kale sheegaya Iiraan ayaa xirfad cayaareysa, go-aanka ay ku xirtay marinka Hormuusna xirfaddaas ayuu ka mid yahay. Waxay rabeen inay mar kale xiraan marinka Hormuus, wuxuuna sheegay inay weli ku adkeysanayaan in ay Maraykanka iin maalaan, waa siduu hadalka u dhigaya. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa maalinta militariga waddanka Iiraan waxa uu sheegay in xoogaga iska caabinta ee ka dhanka waxa uu ku tilmaamay xoogaga Maraykanka iyo Israa'iil iyo kibirkooda in ay weli ka horjeedaan. Fariintan oo barta Telegram lagu daabacay ayaa Ayatollah Mujtaba Khamenei waxa uu ku sheegay in ciidamada Iiraan ay fashiliyeen ama soo bandhigeen daciifnimada Maraykanka iyo Israa'iil, caalamka oo dhan hortiisana ay ku ceebeeyeen. Diyaaradaheena darooniska ayaa duqeeyey, buu yidhi, dembiilayaasha Maraykanka iyo Israa'iil, waxa ayna gantaaladeena u haleeleen sida biriqda oo kale. Ciidankeena badda ee geesiyaasha ah ayaa diyaar u ah, buu yidhi, in ay cadowga dhadhan siiyaan, buu yidhi, jab cusub. Khamenei ayaa u qaabeeyey dagaalkii ugu dambeeyey inuu yahay dagaal hore lagu waday Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ilaa iyo 1979-kii, dhowr dagaaloo horena lagu soo qaaday ilaa iyo maantada la joogo. Mujtaba Khamenei ayaa sida warbaahinta reer galbeedka ay qoreyso aan lagu arkin bulshada dhexdeeda ilaa iyo intii aabihii la dilay oo loo doortay hogaamiyaha bishii February. Iiraan inay dib u soo celiso xanibaaddii marinka Hormuus ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay cawaaqib ka dhashay Maraykanka inuu weli xadgudub ku hayo xabajoojintii la isla gaaray, sida lafagurayaashu ay hadalka u dhigayaan.
Marinka Hormuus ayaa dib loo furay, wuxuuna qayb ka ahaa ayaa la furay, wuxuuna qayb ka ahaa heshiiska xabad joojinta. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa go'doomin kusoo rogay waddanka Iiraan, taasoo xadgudub ku ahaa xeerarkii xabad joojinta. Professor Mustafa Koshema ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanka uu ciidamo badan iyo agab fara badan oo military kusoo gurayo marinka Hormuus, colaad kalena ay aloosan tahay, kadib markii Iiraan ay si xadidan isku dayday inay dib ugu furto marinka Hormuus. Wuxuuna sheegay Trump ayaa baryaha bulshada ku qoraya macluumaadyo been abuura oo horseedaya Iiraan in ay aragto inay munaasab tahay inay mar dambe dib u xirto marinka Hormuus. Marka la fiiriyo dhanka diblomaasiyadda, sida khabiirkan uu hadalku dhigayo, arrintu way caddahay. Arrimaha diblomaasiyaddu way adag yihiin, waana ka adag yihiin sidii hore. Trump ayaa mowqifkiisa mar walba bedelaya iyo ereyadiisa saacad saacad u bedelaya, ayuu leeyahay khabiirkani. Waxa uuna tilmaamay Trump inuu hadda ka hor ka baxay heshiiskii cimilada ee Paris lagu gaaray. NATO heshiisyadii uu la galay ayuu ka baxay, heshiisyo badan oo caalami ayuu ka baxay. Waxaana markhaati cad tahay in aysan jirin cid wadaxaajood la geli karta qof sidaas u dhaqmaya. Mana muujinayo madaxweynaha Maraykanka hadduu yahay wax xurmada uma hayo Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay iyo Qaramadii Midoobay laftirkeeda. Waxaana ii muuqatay, buu leeyahay khabiirkani, in dagaalka lagu noqdo ay aad suuragal u tahay halkii wadaxaajood miro dhala ah laga gaari lahaa.
Waa gartay, waayahay. Haddaynu intaa kaga gudubno khabiirka Maxamed, dhinaca kale hadalka madaxweynaha Maraykanka oo hadda aynu tabinayno waxaa ka muuqata inuusan ku degdegayn hanjabaadihii hore ee ahaa Iiraan ha furto, saacada u qabanayaa. Dhinac wuxuu leeyahay wayna iin maalaysay 47 sano, war baana ka saari doonaa. Inuu sidaan uga gaabsaday arrintan, uusan ku degdegin jawaab degdega inuu ka bixiyo, ma la oran karaa waxaa dhici karta tilaabo military inuu diyaarinayo, bacdamaa ciidamadiisii oo dhan hadda iskugu geeyeen gobolka Bariga Dhexe Maraykanku?
Maraykanku wuxuu samayn doona lama yaqaano. Madaxweynaha Maraykankana cid saadaalin karta lama arko waxa uu leeyahay, laakiin dhowr gooro hore ayaa loo digay, loo sheegay baraha bulshada ereyada uu ku qoray iyo wuxuu ku qoray inuu ka fiirsado. Sida ahaatee, madaxweynaha Maraykanka cid uu wax ka dhegeysto lama arko. Tan kale oo ayadana culays ku ah Maraykanka waxa weeye sida loo maareeyo guuldarro ma yaqaano Maraykanka. Iiraan waxa ay noqotay wixii uu filayay wax ka duwan. In maalka uu sheegayo Maraykanka ayaa muddo 47 sana ah ku waday adduunka intiisa kale, ku qasbayay wadamada inay cunaqabateyn Iiraan kusoo rogaan. Hadda sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, waxaa go'doon noqonaya Israa'iil iyo Maraykanka, oo adduunkii o dhan waxay arkayaan inay carqalad ku hayaan halbowle muhiima oo dhaqaalaha adduunka ku xiran yahay. Tan kale oo ayadan la isku raacsan yahay waxa weeye madaxweynaha Maraykanka iyo dhaqankiisa iyo caafimaadkiisa hore ayaa looga hadlay. Waxaana muuqata hadda in ereyadiisa amaan ka dhigidda uu ka wado inayna cid ka hoos qaadaysa jirin. Iiraan hore ayay u sheegtay madaxweynaha Maraykanka iyo ergooyinka uu soo diranayo oo kamid yahay wiilka sodoga uu yahay iyo ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe inaynan la kulmi doonin, sababtoo ah labadii goor ee hore ee la kulmeen in ay khayaano sameeyeen oo dagaalka sii wadeen. Maraykankana in uu ka dhaadhiciyo Iiraan macluumaadka hadda soo baxay inay tahay fariintii u gudbiyey inaan laga soo jawaabin oo ay Iiraan ka baarandegayso ayada lafirkeeda, sida khabiirada yaqaanaa wadaxaajoodka iyo wadahadallada siday hadalka u dhigayaan ah, Iiraan in ay sugayso ilaa iyo waktiga intuu ka dhacayo si ay Maraykanka culays u saarto. Handadaada iyo hanjabaadda iyo wuxuu jeedinaya inay waxba kasoo qaadaynin. Maraykanku waxaa laleeyahay wejigabaxnimo iyo waxaa isku darsamay cabsi uu ka qabo ciidankiisa badda hadduu howlgeliyo in wixii beriga ka dhacay xeryihiisa militariga ku dhacay oo kale inay ciidankiisa badda ku dhacayaan. Ciidamada Ilaalada Kacaankaana heegan joogta ayay ku jiraan, oo waxaa laleeyahay Waxaa laga yaabaa inay beegsadaan maraakiibta dagaalka ee wadanka Maraykanka uu meesha dhoobay. Iyadana waxaa culays kale ka jiraa wadamadii hore uu ciidamada u geeyey oo dhan inay hadda raadinayaan sidii ay Iiraan isaga maslixi lahaayeen, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Maraykanka marka waxaad moodaa miisaankii iyo meeqaamkii uu ku lahaa arrimaha Bariga Dhexe in marba mar ka dambeysa ay sii nuxuusayso. Haddii Iiraan ay usoo jawaabi weydo, waktigan uu dhaco, Maraykanku wuxuu samayn doono lama yaqaano, laakiin Iiraan inay heegan ku jirto ayaa la isku raacsan yahay. Weliba ciidamadeeda badda, marinkii Hormuusna in ay hadda bedeshay xirfadeedii oo ay dib u joojin u samaysay, markii ay ogolaanaysan inay wadiiqo cusub furtay oo xuduudkeeda ku dhow, si adagna ay gacanta ugu hayso. Warkan ka soo baxaya hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan cusub ayadana dhiilla ayuu leeyahay, oo ah hore ayaan caalamka ugu ceebeynay, awoodooda tusnay, ciidanka baddana hadda diyaar ayay ku jiraan oo ayaguna sidaa si lamid ayay yeelayaan. Hanjabaadda Maraykanka uu jeedinayey ayaamihii hore, hadda waxaad moodaa in Iiraan mid lamid ay jeedinayso. Nin ka mid a mas-uuliyiinta ciidamada badda ayaa waxa uu lahaa madaxweynaha Maraykanka 7 fariimood ayuu qoray oo mid wax ka jirta la arag. Fariimaha uu qorayay looma baahna ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa meedaanka inuu guul ka keeno. In meedaanka guul laga keeno waa adag tahay. Maraykanka dagaal xoog leh oo muddo dheer qaadanaya diyaar uma aha. Iiraanna ma ogola in lagu handado ama lagu iin maalo awood aan meesha olin, ama ha noqoto 70,000, ama ha noqoto 10,000, ama ha noqoto ciidamo gaara. Ee filmo ay ka duubtay dagaalkii lagu qaaday magaalada Isfahaan ee ciidanka commandoska la dhigay waddanka Iiraan gudihiisa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Hagaag, dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa laleeyahay xisaab qaldan bay ahayd oo laysku dhufsaday dekedaha Iiraan in la xiro. Arrinkaas maxaa laga leeyahay, Maxamed?
Fariintan ugu dambeysa ee ciidamada ilaalada kacaanka ka imaaneysa la xiriirta inay marinka Hormuus dib u xireen waxa ay muujinaysaa Iiraan inay ku tala jirto in ay marinkaasi si weyn oola wareegtay, adduunka oo dhan oo markhaati ka yahay, khatar weynna ay kasoo socoto, halka Maraykanku uu asna ku andacoonayo inuu Iiraan dekedaheeda go'doomiyey, sida uu sheegayo Maxamed Imarsi oo ah professor wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha waddanka Qatar.